Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa ku faraxsannahay kulankiina iyo barnaamijkiinan maanta halkan nagu daafuray ee dalladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waa ka warqabnaa inay ka jirto gobolladoo dhan. Gobolladoo dhan waa idinla furaynaa. Isku xidhkeeda iyo dadaalkeedana insha Allahu tacaala waanu taabogelinaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidaa ballan qaadeenna inay xisbiga isberber taagto goob walba iyo gobol walba iyo degmo walba, iyada oo degaanadana ka shaqaynaysa midnimadooda iyo isku xidhkooda iyo horumarkooda. Dalladiinu waxay kaga duwan tahay dalladaha kale, dallad isku xidhan oo ka jirta gobollada badankooda inay tahay. Taasuna insha Allahu tacaala waxay nadiir u tahay ama markhaati fur u tahay inay tahay isku xidhnaanta iyo ururkiina iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinu inuu yahay mid horseedaya insha Allahu tacaala guul xisbiga iyo degaanada iyo deegaanada ka soo jeedaanba guul u horseedaya. Waxaan idin dardaaraynaa inaa ilaalisaan isku xidhnaantiina iyo xisbiga ku xidhnaantiina ku xidhan tihiin ee aa ku tabcaysaan intaba. Xisbigu taageero iyo talo wixii aa haysaan ee aa usoo gudbinaysaan wuu idiin baahan yahay. Annaguna waa idinka mahad celinaynaa taageeradiina. Waxaan idin xasuusinayaa in badan oo ku naaloonaysay shalayto markii uu madaxweynaha maanta jooga iyo rajiimka maanta jooga ee maamulka dowladdu yimi, ee laga yaabo in badan oo idinka mid a u codayseen, in badan oo ku naaloonaysay horumar iyo in tallaabo hore loo qaadayo, in dib u dhac uu yimi oo dowladu way isdhaxlaan. Dhaxalka ay dowladu isdhaxlayaan ee ay isu qori ka dhiibayaan ee midba mid u dhiibayso, midiba mid u dhiibayso ayaa horumarka saldhig u ah. Dhaxalkii madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdii shalayto aan ka midka ahaa ee dalka horumarka badan ka samaysay, wixii ay qabatay ay ka tagtay ee Muuse lagu wareejiyey, haddii halkii laga sii qaadi lahaa, maanta Somaliland waxay gaadhi lahayd meel hore oo aanad malaysan karayn. Laakiinse dee Muusa reefas geliyeyo 7 maalin dhaweyd waxaa ku dhuftay carabka ninka la yidhaahdo Khadar, 7 sanoo reefas aynu u soconayno. Marka dee reefaskaasuna meeshuu ina geeyey waa arkaynaa. Waa runtii yacni nasiib darro Somaliland ku dhacday. Waxaanse dee anigu ahaa dadkii lahaa waar ka daaya, marka taasuu ina dhaaftay. Wixii horena taariikhan in loo xuso mooyaane waxba laguma tiigaalo. Shalay wixii jiray, noloshuna waa shalay iyo maanta iyo berrito. Shalay waa taa aynu sheegayno, maanta waynu joognaa, maxaynu waxaa ku bedelaynaa ayaynu u joognaa. Waxaan leenahay maanta Waddani baa u diyaarsan inuu insha Allahu tacaala halkaa ka qaado dalku halkuu maanta yaallo kor u qaado, ka qaado halkaa uu marayo, horumar insha Allahu tacaala iyo isbeddel khayr qabana ku hogaamiyo. Kaasaanu doonaynaa inaad ka qayb qaadataan, isbeddelkaa qayb ka noqotaan, qof waliba dhexda u xidho. Isbeddelka Cabdiraxmaan keligii dhalin maayo, laakiinse tiimka wada ee aad ka midka tihiin ee dalkoo dhammi ka mid yahay ayuu ku hogaaminaya oo ku dhalinaya. Waxaa dhaawaca weyn gaadhsiiyey ee koowaad ee dalka gaadhsiiyey waa in marka hore uu Muuse midayn kari waayey oo dalka midnimadii iyo isku duubnidii bulshada inuu midayn kari waayey. Marka labaadna inay nabadgelyo darradii xukuumadda aada moodeysayba inaanay dhib ku ahayn ilaa aada aragteen inaynu uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in degaanadeennii ciidankii qaranka inta loo diiday in la yidhi ciidan reer samaysta. Dastuurkuna wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta nabadgelyo sharci ah oo aan baryo ahayn. Baryo maaha, dastuurkaa u damaanad qaaday. Tii u damaanad qaaday ayaa la yidhi reerkiinu ciidan ha samaysto oo isku difaaco. Dee inuu isdifaaco maahee, wuxuu isku difaacaya qarankaa difaacaya. Haddayse dani ku qabato, dani kugu qabatay, dee waa ta maanta taaganoo dan inugu qabatay wey. Waxaanay u diyaarsan inay isdifaacaan, annaguna inay isdifaacaan oo ay dalka difaacaan. Ma diidanine, waa ku taageeraynaa.
Wixii dani keento waa ku taageeraynaa, laakiinse waxaanu leenahay waa khalad in ay dhacdo inay waayaan nabadgelyadii uu dastuurku damaanad qaaday, in la yidhaahdo ciidamadii qaranka idinku ciidan samaysta jabhadeed oo magac uula baxay oo ciidan ah ee ciidanka la yidhaahdo waa maqasheene madaniga, waa magac dee aan jirino madani, ciidan samaysta, ciidan jabhadeed oo magac loo bixiye samaysta. Waa hadda waa madaxweyne baa amarkaa bixinaya oo le samaysta oo horkacaya. Waxa Waddani insha Allahu tacaala wuxuu wax ka bedelayaa taa nabadgelyada dalka insha Allahu tacaala wuu sugaya nabadgelyada dalka koone to koone wuu sugaya. Ciidamo waxa weeye ciidamada nabadgelyada iminka maanta ilaaliya ee madaniga loo bixiyey wuu qaramaynayaa, procedureka ciidanna wuu marinaya insha Allahu tacaala. Haddii maanta Muuse loo baryayo, looma baryi doone, procedureka uu marinaya. Macnaheedu maaha reer keliyaanu qoraynaa, laakiinse nidaam baanu ku qoraynaa. Way difaac wixii dalku u baahan yahay, qaranku u baahan yahayna xaq bay u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiinna way helayaan insha Allahu tacaala. Ma aha halkaasoo keliya ee koono walba oo la eego dalka dibudhacaasaa jira. Dibudhacaasuu Waddani doonaya inuu isbeddel ka sameeyo oo uu horumar ka sameeyo insha Allahu tacaala. Hadday tahay dhaqaalaha aragtee ee guri warba taabtay, insha Allahu tacaala Waddan wuxuu doonayaa inuu wax weyn ka qabto oo ka bedelo, inuu wax weyn ka bedelo ayuu doonayaa. Ma aha sheeko, labada wiig, 2 wiigi dabadood waxaa arki doontaanoo laydin soo bandhigaya oo qaar idinka idinka midina arkeen seminaaradii iminka la waday ama ka qayb qaateen la waday ee programka xisbiga. 2 wiig dabadoodna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan contributionka, iyadoo degaan walba waxa xisbigu ka qabanayo uu soo bandhigayo. Maaha qarsoodi, maaha wax cid gaara la siinayo, waa wax dalka oo dhan laga qabanayo, degaan walbana la tilmaamayo waxa laga qabanayo insha Allahu tacaala. Wixii awoodi saamaxdo Waddani halkaasuu ka taagan yahay. Qorshuu u sameeyey, dadaal buu u sameeyey, barnaamij buu u sameeyey. Waxaanu doonayaa inaad la garab gashaan, hareeraha la qabataan, marka horena u doorataanoo codkiinay ku xidhan tahay Waddani inuu talada yimaado, inaad talada dalka Waddani keentaan, kadibna aynu isbeddelkaa aynu hareeraha hayno aynu gaadhsiino insha Allahu tacaala. Waxba ma tarto, anigii xusay shalayto hadduu legasigii Siilaanyo ee aynu ugu talagalay inuu halkaa ka sii qaado hadduu dib u dhac ku keenay insha Allahu tacaala, yacni dib u dhaca yimi iyo horumarkaynu ku talagalayba Waddani insha Allahu tacaala wuu faydanayaa. Taasaanu doonaynaa inaad qayb ka noqotaan, taasaanu doonaynaa guusheeda inaynu wada hagno oo wada hogaamino. Dadkaa geesi lagu yahay oo maaha waxaanu keligay qabanayno, waa waxaynu wada qabanayno. Aan idinkana idinka doonayna kaalintiina gashaan, waanayna farxad gelinaysaa unug walba u abaabulan dadkaasi midnimo ah oo wadajir ah oo Somaliland ka tirsan. Marka aad baan idinku ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaad in caynaan isku tiirsanaanta iyo midnimada gobolladoo dhan ka jirta aa leedihiin. Waa idinku ammaanaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa, waana isku garab taagaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.